Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xaaladda ayaa cirka isku shareertay, dowladda Itoobiya ayaa tallaabo culus qaaday, qorshe halisa ayaa ka bilowday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay gebi ahaanba astaamaha calaamadaha deegaanka Soomaalida la baabi'iyo, iyadoo lagula dagaalamayo inay dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka urinayaan. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyadoo abaabulkii abid ugu cuslaa uu soconayo, lagana baqayo deegaanka Soomaalida in lagaga dhawaaqo jamhado gebi ahaanba markale halkaasi ka bilaaba dagaal xoogan ay kula galayaan dowladda Itoobiya. Xogaga Faana ayaa qabsaday eraboodkii ugu weynaa gebi ahaanba deegaanka Axmaarada, iyadoo dagaalo faraxa lagaga gubtay ay ka soconayaan deegaankaasi. Sidoo kale Faana ayaa sheegtay inay saarad military oo aad u ballaaran ay gacanta ku dhigtay, gebi ahaana ciidanka dowladdu ay si raaxan raaxana isu soo dhiibayaan gulihii abid ugu cuslaan ay ka gaadhay dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleete wasiirada Jaamacadda Carabta ama dalalka Islaamka ayaa gebi ahaanba taageeray dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dagaalka ay la galayso dowladda Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gebi ahaanba heshiiskii MOU da lasoo dhammaystiray, Etoobiya Somaliland ay gebagabeeyeen, xaflad oo keli ahna ay hadhow gebi ahaanba arrintaasi lagu maamuusayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gebi ahaanba dhalinyaro yaryar oo deegaanka Oromada u dhalatay. Tigray ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo gebi ahaanba lagaga hortagaya Abiy Axmed, iyadoo xaaladdu cirka isku shareertay. Madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba laskugu yeedhay, laguna xarayn doonaa Naasireed oo ah goob go-aanada laga soo gooyo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay, dowladda Itoobiya tallaabo waxay qaadaysaa gebi ahaanba aada moodid inuu yahay madar kheyr qaba oo kor ka yimid dadka deegaanka Soomaalida oo waayadanba uu karbaash weyn saaraa ama heryo weyn ay saarayd, ayaad moodaa hadda in loogu soo galay godkoodii ama gebi ahaanba xiliyahoodii ugu dambeeyey in la taabtay. Waxaana usugnay waayadii ugu dambeysay oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida in laga hadlinayay, ayna ku hadaaqayeen ama ay ku hadlayeen inay gebi ahaanba dowladda Itoobiya garab taagan yihiin, iyadoo shacabka Soomaalida arrintaasi ayna wax weyn u arkeen, u malaynayeen siyaasi dhuunqaataha ama siyaasi loo cagajugleeyo laga hadlayay. Laakiin hadda xaaladdu way ka dartay, waxaa loo soo dhacay astaamihii gebi ahaanba Soomaalinimada ama dadka deegaanka Soomaalidu ay maaragtay korkaasi muraayadda ay iskaga wada arkayeen oo ah inay astaamaha iyo calanka iyo gebi ahaanba magacaba lagu soo dulo, waa sida wararka aysa soo taraya ay sheegayaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay, Gooni, ama dadka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaalad halisa kasoo korortay. Dhowr habeen ka horna meeshan ayaan ka sheegnay in la bedelayo calanka, lagana bixinayo qeybta buluuga calanka Soomaaliya uu kaga jiro. Arrintaasi muran badan ayay dhalisay. Waxaa haddana lagu sii daray, lagu sii kordhiyey in dowlad deegaanka Soomaalida laga saarayo Soomaalida, oo micnaha matalan loo bixin karo dowlad deegaanka micnaha Galbeed dadka dalka Etoobiya ama dowlad deegaanka in lagu bedelayo Etoobiya ka dhigan tahay.
galbeedka dalka Etoobiya.
Taasna waxay ka dhigan
Waxaa leeyahay waxaa muxuu noqonayaa deegaanka bariga Etoobiya noqonayaa. Deegaanka bariga Etoobiya laya, maadaama deegaanka Soomaalida uu bariga Etoobiya yahay.
Ha, meel kastoo Soomaali ah oo Soomaali kasoo geli karto ayaa laga saaraya. Taasna waxay ka dhigan tahay dee jiritaanka ummadeed inuu meesha ka baxay. Cagjar markuu dhahay 7-7kii ka daran ayaan ku dhigaynaa Soomaaliya, waxaan ayaa soo socday. Marka in qadiyadda Soomaaliyeed ee saas loo bedelo waxaa diiday dadka shacabka iyo odayaasha, waxaana ku kala qaybsamaa lagu leeyahay ciidamada iyo saraakiisha ugu sarreyso ee dowlad deegaanka Soomaalida ay waxay yidhahdeen suuragal ma ahin in anagu Soomaalinaha la inkiro, wax la yeeli kara maaha. Anagu Soomaaliya nahay, dowlad degaankana waa dowlad degaan Soomaaliyeed. Etoobiya aan hoos tagno, qrid ahaan aan ahaan haysato, laakiin ma yeelin in calankeena la bedelo.
Gooni, hawshani hawl sahlan maa, xogtanna way isa soo taraysaa marba ee marka ee ka dambaysa. Tusaale ahaan Oromiya waa Oromiya, lama dhaho deegaankaasi dhulka uu ku yaalla magaciisa dadkaasi looguma magac bixiyo, Oromiya la dhahaa. Tigray Tigraya baa la dhahaa, waa qoomid. Axmaar Axmaara la dhahaa. Soomaaliya Soomaali la dhaho.
Cilada ay Etoobiya ku haysa maxay tahay, ama xogtan isa soo taraysa maxay ka dhigan tahay?
Cilada Etoobiya waxay ku haysta waxaa waye dadkan dowlad deegaanka la yihahdo ee Soomaalida isdhex maraya, isdhex galayo, ee baasaboorka iyo wax walba isla qaato oo saaxiibka ah, oo qaarkoodna Soomaaliya gudaheeda tagaan, kuwana ay imaadaan dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhex jira, in la kala saaro oo la kala xiraba oo la yihahdo dadkan Soomaalida ah waxaa waaye Etoobiyaan waay. Etoobiya wax la yihahdo inay markaas ay jirto keliya iyo Soomaaliya, laakiin dowlad deegaan Soomaaliyeed ee markaa Etoobiya ka jiro inuusan jirina la diidan yahay. Qadiyadda marka Soomaalinima la tirtiraya, mustaqbalka dambe in wax Soomaali la yihahdo meesha ay ka baxaan ayaa la sheegaya. Arrintaasna waa arrinta odayaasha iyo nabadoonada ay hadda kasoo horjeeda, inkastoo qayb kamid ay taageereen, ay yidhahdeen anagu Etoobiyaan nahay, Etoobiyaan ka tirsannahay, wax Soomaali la yihahdo ma naqaano. Qayb kamid inkastay tira, qaybaha kalena way diidayen, waxay leeyihin war waxaa suuragal maahe, wax loo noolaan karna maahan, Etoobiyaanna ma nihine, horta jiritaankeena umadeed in la ogolaado waay. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, asalkooda inay Soomaaliya way qarsan yihiin. Somaliland iyo meelo kale iyo dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, kuwa maxaa NFD waa Soomaali. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliya horta inuu original, xitaa Maraykan markaad passport lagu siiyo waxaa lagu qoraa American passport, laakiin Soomaaliya nationality original oo lagu hoos qoraya qofka. Marka waxaa waye jiritaanka umadeeda loo diidan yahay, inay Soomaaliyana loo diidan yahay. Arrintaasna waa arrin halis keenayso mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sumcaddii ay lahaayeen iyo halganka usoo galeen dowlad deegaanka inay Etoobiya iska xoreeyaan ayaa meesha ka baxaysa, Shido.
Gooniga, waa dhab. Hawshani hadday sida ay u socoto ay ku dhaqaaqdo dowladda Etoobiya, anugu waxaan aaminsanahay inay noqonayso madar kheyr qaba oo gebi ahaanba xagga Rabbi ka yimid, dadkana inay istaagi doonaan oo heeryadii iyo karbaashkii saaraa iyo gebi ahaanba dhiig la-aantii haysay inay dadkani ay mar ay maaragtay ay kici doonaan gebi ahaana deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysaba nabad ku naaloonaya ama lixdii sanaba ayna xabadi ka dhicin, iskaga soo horjeedaan ciidamo deegaanka Soomaalida u wada dhashay, inay mar kale la rabo inay maaragtay colaad laga qarxiyo. Waxaadna moodaa dalka Etoobiya in ay dhibayso nabadda ka taagan deegaanka ee Soomaalida. Dadba waxay leeyihiin qorshahani waa qorsho ay qolada Oromadu ay qaadatay oo la diidan yahay Soomaalida midaysan ee nabadda aha oo maaragtay Ethiopians wada cunaysa hadday burburto, ilaa iyagoo nabadooda iyo ciidankooda oon deegaankooda jamhad iyo qalalaase iyo nimbe galbeed nimbe meel uu qabsaday ayna ka jirin, inay dowlad ku dhawaaqaan, sidaana ay udubada ugu sii aastaan dowladnimadooda, inay Itoobiyada kale ay dhibayso. Marka waxaa la rabaa baa leeya Itoobiyada wada dagaalamaysa ee jamhad iyo ciidan dowlad isku leynayo inay deegaanka Soomaalida uu qayb ka noqdo oo la helo ciidamo deegaanka Soomaalida iyo militariga hoos ku dhufan oo la dagaalamaya dagaalamayaal deegaanka Soomaalida u dhashay oo xoogan oo ayagana la qalabeeyey oo Soomaaliya oo kale intay ka yimaadaan deegaanka Soomaalida inuu noqdo meel aan degin, siday horeyba ay uga faa'iidaysteen xuquuqa Tigreega 1991 oo deegaanka oon deganin oo jamhaduhu yaacayaan, jamhadihii Soomaali Galbeed iyo ONLF dhammaan la wada yaacayo, deegaanku uu meelna u socon waaya. Kadibna Etoobiya intay qabsatay ay xoogagaasi iyadoo ay tallaabo ay ka qaaday. Marka waxaa leeyahay deegaanka Soomaalida nabadiisa laga soo horjeedaa inay dad ay xanaaqaan, wadaniyiintu ay gebi ahaanba heeryada tuuraan, qoriga la boodaan ayaa la sugayaa iyo kuwo badan oo deegaanka Soomaalidu uu noqdo meel colaad ah oo lagu hardamo oo militariga Etoobiya ay ku hardamaan gebi ahaanba ee xogagaasi maaragtay ee xorriyadoonka, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalida markaasi ayagana la dhihi doono la dagaalama jamhadahaasi. Hadhowna ay noqon doonto lacalaba hadday Etoobiya burburto inaan ayagu ayna heshiinin oo jabhaduna ay dhahdo dalka annagaa xoraysana, Etoobiya burburta annagaa qabsan, kuwii dowladdaha ay sii joogeen ay dhahaan maye, ciidanka annagaan isticmaalayna, Liyu Booliska annagaa deegaanka haysanayna oo magaca Etoobiya ku shaqeyna. Marka nabadda deegaanka ayaa la diidan yahay. Hase yeeshee aqoon-yahanka iyo shacabka deegaanka Soomaalidu waxay u badan tahay inay go-aan qaadan doonaan gebi ahaanba ay midnimadooda iyo mowqifkooda iyo jiritaankooda iyo astaamahooda ay ku ilaashanayaan, waa haddii Etoobiya kasii mid la ahaanayo. Goonyow, xogaga Faanaya ka dagaalamaa deegaanka Axmaarada ayaa horumaro waaweyn ka sameynaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Waxay qabsadeen eraboodka weyn ee caalamigaha ee ku yaala deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Lalibela. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji iskuna xidha dalalka Jabuuti iyo deegaano badan oo dalkaasi Etoobiya ah oo ahaa wado laami oo ka timida Jabuuti ayaa martaba, waa central ganacsi istaraatiijiya, diyaaradaha ayaa si toosa uga dega. Hawsha cirka isku sii sharartay Faano iyo guulaheeda maxaan kala soconaa?
Horta Fano way soo xoogeysatay.
Muddooyinka lasoo dhaafana dagaal aada u qaran ayay wadeen, eelbooro iyo deegaano cusub iyo degmooyin horle ayay la wareegeen. Waxaana wararku sheegayaan hadda Addis Ababa inay u jiraan wax aada u yar oo 190 kilomitr ah. Cid kastoo 190 kilomitr Addis Ababa u jirsatana, dee haddii dagaalka hor lagala hortegin way qabsanaysaa, waa wax iska caadiya. Saanad military oo casriya, la dagaalan toosa, go-aan qaadasho, ciidamo cusub ay heleen iyo in Abiy Axmed meesha ka saaran ayay ku heshiiyeen. Waana midaasi midda horumarka gaarsiisay. Markay soo qabteen dhowr boqol oo Oromo ah oo ciidamada Etoobiya markay gacanta ku dhigeen, waxaa u hirgashay in ay markaasi ka adkaadaan Itoobiyaanka. Midda kale, 2000 ka badan ciidamo ayaa u tallaaba leeyahay dhanka iyo Boorta Sudan oo ka baxsaday dhanka iyo xuduudka. Marka waxaad dareemaysaa in ama hadda Amxaaradu ay isku tashanayso, dhowaanna ay doonayso inay gebi ahaanba Abiy Axmed wax la yihahday maamulkiisa inay soo afjaraan. Walow la leeyahay Tigrayg waa xanaaqsan yihiin oo Amxaara hadday qabsato ayaga dana uguma jirto, siday uga hortegi lahaayeen uma diyaarsano. Oole waxay leeyihin annaga ka hortagayno kaga dhow meesha la yidhaahdo Addis Ababa, oo aan rabnaa in ayagana ka hortagno, ayagana uma suuragelinaan leeyahay inay ka hortagaan. Marka Amxaaradu fara ba-an ayay ku haysaa hadda ciidamada Etoobiya. Abiy Axmedna waa midda go-aankii iyo dagaalka Soomaaliya ku qaadayay midda meesha kasii saaraysa mar ka dambeyso oo ciidamadiisa ay dib ugurasho u sameynayaan. Arrintan ayay ka dhigan tahay maadaama Faanadu ay soo xogeysashido.
Waa mahadsantahay Gooni. Faana sidoo kale waxay soo bandhigtay saanad military, hub aada u culus oo la sheegay hubkani inuu khatar weyn gelin karo dalka Etoobiya. Lama garanayo hubkan ma militariga ka furteen mase waa deeq meel kale kasoo gaadhay. Hubkan telefishinkooda ay ku baahiyeen iyagoo tijaabinaya. Marka carcarta Faano soo kama dhigno dalkan inuu dhan u dhacayo?
Ha, saasay u eg tahay. Hubkan casriga ee heleen waxaa la sheegayaa inay ka heleen laba meel, waa Suudaan iyo Eritrea. Labadaba waxaa xuduud ay leeyihiin, waana meesha u hirgelinayso inay arrintan u fududaato. Tababar ciidan oo ay sameeyeen ilaa 50,000 oo ciidana ayay tababareen, oo ardayda iskuulaadka oo waxbarasho la-aan ahaa oo dagaal oo ku socday ayay tababar u fureen. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka inay Amxaaradu go-aan ay gaareen, dalkan ay dib ugu soo laaban doonaan, dhihi doonaan annaga ayaa ka talin doona Etoobiya, Oromo dambena lama arki doono, gumaysi horle in Oromadu geli doonto iyo Abiy Axmed ayaad umalaysaa. Weliba saraakiil fara badan ayaa hoos kala shaqeynaysa oo ciidamada Etoobiya ku jiro oo hoos kala socdo Faanada, oo dhahaya annaga markay xabaddu bilaabato ciidamada waxaa waye waan kasoo saaraynaa jiidaha hore ee dagaalka, waan iskusoo dhiibeynaa, xabadda noo bilaaba. Mar walba oo dagaal dhacana ilaa 100 qof, 200 qof in ka badan oo ciidan ayaa isdhiibto oo Amxaarada u galo. Taasna waxay moraalka ka dilaysaa ciidamada Etoobiya oo mar walba ayagu isku dayo inay la dagaalamaan, walow ay dagaal kasoo daareen 7dii sano lasoo dhaafay Abiy Axmed oo xilkan hayay inay dagaal joogto ay ku jireen, nasiira la-aan ay dareemayeen. Xataa qaarkood waxaa lagu hurdalaan intay noqdeen ayay qalaf noqdeen, xataa waqti saacado, dhowr saacadood hurdaan ma helaan ciidamada Etoobiya, nolol fiican iyo raashin fiican ma helaan, buskud aan dhadhan lahayn boorsooyinka ugu jiro oo loo qaybiya dhammaantood, kaasay habeenii maalin biyo ku cabaan. Marka waa dad nolol xun ku jiro, dhibaato haysato, dhaqaal la-aan haysato, haddana 24 sac le qoriga ayaa xabad lagu gelinaya dagaal. Taasna waa midda niyad jibinaysa ciidamada Etoobiya, shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Ow maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay heshiiskii MOU-da la dhaqan geliyey, inkastoon wasiirku uu faahfaahin badan kasii bixin, uu sheegay inay xaflad la qaban doono lagu maamuusayo, laakiin wuxuu sheegay inuu soo gabagaboobay. Maxaa soo gabagaboobay?
Horta waa Somaliland marba waxbay sheegtaa. Waxay leedahay heshiiskii si dhab ayaa loo dhamaystiray, annaga iyo maxaa la yidhahdaa Itoobiyana waa isku afgaranay, waxaa keliya oo dhiman ku dhawaaqida in lagu dhawaaqo la yidhahda heshiiskii waa la is afgartay.
Xaflad la qabto basa.
Xafladna la qabtay bisa hartay leeyihin. Inta kale, midda kale, Abiy Axmed wuxuu sheegay naftikiisa in heshiiska taariikhiga sanadkii lasoo dhaafay heshiisyada Etoobiya gashay in la dhamaystiri doono dhowaan, weliba taariikh ay noqon doonto. Wuxuu kaloo sheegay in badda Saylac ee Lughaye ay tegi doonaan ciidamadiisa, ciidamada mustaqbalka wiilasha yaryarka ee Soomaaliya Itoobiyaanka ah ee dhalan doono waxay ka sheekeyn doonaan taariikhda Etoobiya hadda ay dhigayso. Way ula jeeday inay Saylac Lughaye ay tegi doonaan, ciidamada ay geen doonaan, awooddoodana ay muujin doonaan, taariikhdaasna ay qori doonto Etoobiya oo wax badan buwaagta lagu dhigi doono, asagoo awood isbidayo oo dadka u sheekeynaya reer Etoobiya inay bad heli doonaan. Taasna waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed inuu wax uusan awoodin afka ka sheegayo. Marka heshiiska waa la dhamaystiraya, isku soo dhawaashaa jirto, wax walba la isku fahmay, 9 bilooda nagula waday, ilaa iyo haddana wax hirgala uma jeedo. Marka Etoobiya way kala socotaa. Somaliland waxay iska dhigaysaa qayb ka mid Etoobiya oo mar ka dambeysa waxay leedahay wax baa noo dhow. Ayaan dhaweyt waxay dhaheen waxaan helnay safiir cusub oo waana aqoonsaday. Safiirka ninkii ayaa hadlay, aniga safiir miyo qusulan ahay, waatii ay fashilmeen. Haddana waxay leeyihiin wixii waa dhamaatay oo hadda waxaa lagu dhawaaqaya keliya xaflada la qabanaya. Xaflad dhowr bilood soo socotana waxaa la weyn doonaa xafladii, kadibna waxaa la dhihi doonaa arrintan way fashilantay haddana mar labaad. Marka Somaliland waxeeda wax meel kasoo qaad ma lahan dhihi karnaa, shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale wasiirada Jaamacadda Carabta ama dalalka Islaamka ayaa Soomaaliya si weyn u taageeray shir.
Dhacay oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dalalkan ay sheegeen hadday Etoobiya soo fargeliso Soomaaliya ama ay soo weerarto inay si dhaba u garab istaagi doonaan. Shirkaasi muxuu ahaaye? Maxaa Soomaaliya lagu taageeray?
Horta Jaamacatul Carab inta badan way taageersan yihiin Soomaaliya, laakiin waxaa jira wadamo yar oo aan markaas faa'iido lahayn oo waxtarna u lahayn, qawda maqasho waxna u qaban ee ay ka mid tahay Imaaraadka iyo wadamo kaloo aada u fara badan. Marka waxaa la dhihi karaa in ay go-aan qaataan ay taageeraan waa wax wanaagsan, laakiin hadhow Jaamacatul Carab marka dagaal dhaco maxaa ka faa'iidi kartaa oo keliya waa un dhaqaalo, wax kaloo laga faa'iidayo ma laha. Inay ciidamo kuusoo diraan lagama yaabo, inay saanad military kusiyaan lagama yaabo. Waxa keliya kusiin karaan waa in dhaqaale aad ka hesho, dhaqaalahaasna aad ku manage garayso ama aad ku iibsato hub si aad ula dagaalanto Etoobiya. Taas keliya ayay awoodaan. Faragelintana hore u diideen oo way caddeeyeen, waxay yidhahdeen waddan Jaamacatul Carab ah baddiisa in la qaato anagu ma yeelayno oo arrinna ogolnahay ma ahay. Haddii maanta Soomaaliya la qaato baddeeda oo Jaamacatul Carab ka tirsan, berrina Yamana la qaadan karaa, tan kusii xigtana waxaa la qaadan karaa Libiya, kadibna wadamada kale loosii gudbi doonaa. Taas marka waxay keenaysaa fashil iyo walwal ayay keenaysaa. Marka waxay leeyihin waa inaan ka hortagnaa oo aan u midownaa cid kasta oo waddan Jaamacatul Carab ah in baddiisa dhulkiisa ku xadgudbayso, waa inaan hadda go-aan ka gaarnaa. Marka taageero weyn dowladda Somalia halkaas ka heshay. Shidow, mida kale Midowga Yurub ayaa markaas ayaga naftkooda waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed u gufeen, ayagoo qaab liito markaas usoo qaatay oo waxyaabo ay ka sheekeynayeen adduunka ayay kusoo dareen la yidhi Soomaaliya, ayagoo liidayo Soomaaliya jiritaankeeda iyo dowladdeedaba waxaan miclanahayn ay kasoo qaadeen. Taasna dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiya inay jawaab ka bixiso, Shidow.
Dalalka waxaa leeyahay sidoo kale sargaal booqday inta udhaxaysa Masar iyo andhaho iyo Falastiin, dhulkaasi socdaalo ku bixin ayaa soo qabtay, tusaale ahaan usoo qaatay baa dhul burburay, wuxuu arkay Israa'iil ay baabiisay. Marka wuxuu yidhi halkan Muqdisho kusoo xusuustay, meesha ma Muqdisho buu yidhi baa layidhi.
Waa sax. Horta Muqdisho waqti qofkii joogay dagaaladii meelo burbursan way jiri jireen. 10 guri markay isku dhegan tahay, 7 burbursaneen, 3 keliya ka taagnaa jirta Muqdisho. Waqtigii burburka kadib dagaaladii ay dhaceen 4 biloodkii kasoo gudbo hogaami kooxeedyadii, waxaa jiri jiray ilaa 10 guri isku xigto inay 5 ama 6 ama 7 kamid ay dunsan tahay, 3 guri bis ay ka taagnaan jirta. Taasna waa laga gudba hadda oo guri burbursan Muqdisho kuma yaalo, laakiin waqti hore hadduu tegay taas ayuu ka wadaa. Laakiin saacaddan la joogo guri burbursan oo Muqdisho ku dhex yaalla ma arkeysa. Gebi ahaanba guryihii waa dayactiray, guri walba ciddiisi u imaaday, dhismo casriya laga sameeyey. Go-aankaasna waxaa waye go-aan ee hadda ay dadka shacabku ay qaateen in dhulkooda dayactirtaan. Laakiin Muqdisho taarikh hore wuu usoo qaadan karaa, laakiin hadda Muqdisho Muqdishada ku yaqaanay ama sidaa ku ogeyd maahan. Marmarka qaar Nairobi iyo wadamo kale ayaad is leedahay ayaa ka fiican xagga dhismaha iyo qaabka wax loo hagaajiyo, Shidow.
Waa mahadsan tahay Goonio. Waa dhab, maaragtay adduunku waa iskuraya marba marka ka dambeysana xawaaro dheer ayaa socon. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ayaa kala sixday inay saanad military ay kala gataan, ama dowladda Soomaaliya ay dalkaasi ay Shiinaha ay ka gadato saanad military, iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdii uu hogaaminayay ay qayb ka ahaayeen shir madaxeedkii ee Midowda Africa iyo dowladda Shiinaha ee dalkaasi ka dhacay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay shir wada qaateen isaga iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, oo ay gebi ahaanba ay kala saxiixdeen heshiis military oo cudud ciidan ee Soomaaliya ee loogu dhisay. Marka arrintan, Gooniow, maxay ka tari kartaa dagaalka Etoobiya lagu diyaar garoobaya?
Horta dowladda Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaaf heshiisya caalami ayaa ku jirtay. Heshiisyadaasna waxaa kamid ah inay wadamada qaar ay hub kasoo iibsadaan, heshiisna ay la galaan, marka qaarna wax ka deemsan karaan. Waa wax wanaagsan. Hadda waxaa arkaynay dowladda Turkiga oo markaasi meel casriya ka bilaabayso Muqdisho, ka hirgelinayso iyo agaarkeeda oo gantaalada ridada dheer markaasi lagu sameyn doono iyo dayax gacmeedyada. Taasna waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mustaqbalka soo koraya ayaa ka faa'iidaysan doono. Hadhowna gantaaladaas waxaa lagu leeyahay qaarad to qaarad ayna wax ka duqeeyaan ayay markaasi sababi karaan.
Oo Turkiga ka dhisaya Muqdisho.
Turkiga hadda ka dhisay ha xarunta markaas kuleeyahay Turkisom magaalada Muqdisho. Midda kale waxaa jirto in hadda la sheegayo in dowladda China ay ogolaatay in hub ka iibiso dowladda federaalka Soomaaliya, waana arrin markaasi wanaagsan oo aada usoo kordhayso. Sida dadka ay qabaanna waxay leeyihin dowladdu Soomaaliya isbeddel ay keenaysaa, saanad military iibsatay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay, Shidow, diyaaradihii Masar ee soo gaaray maxaa la gudaha magaalada Muqdisho, qalabka ay keeneen ayaa lasoo shaac bixiyey oo waxa saarnaay ayaa la sheegay. Waxyaaba aada u fara badan oo casri ah ayaa lasoo qaatay. Waxaa la sheegay in waxa garbaha laga tuuro ee gantaalada garbaha laga tuuro ee taangiyada burburiyo oo markaasi loo yaqaano anti taangiga inay markaasi aada u saarnaayeen oo dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Waxaa kaloo jirto in qalab diyaaradaha lagu soo rido oo raadeerada lagu dejiyay diyaaradaha inay markaasi ku jireen ayaa iyadana la sheegay oo dowladda Soomaaliya iyadana gacanta ay ku dhigtay. Marka Waxyaabo badan ayaa la sheegay in miinooyinka taangiyada lagu qarxiya ayaa iyagana ku jiray oo dowladda Masar ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Marka dagaalkaasi waxaa la yidhi haddii Etoobiya la gasho, taangiyo badan oo Etoobiya gurguranaya dhulka ayaa lagu dari doonaa. Marka sidoo Soomaaliya heshiiskan China la gashay mid aada u heer sarreeya waaye. Isbedel xagga cimilada ayaana markaasi dhici doono, oo hadda mar haddii dagaal oo bilowdo jawiga jawi kale ayaa la gelaya oo colaadeed ayaa la gelaya. Colaadaasna waxaa leeyahay waxaa lagu soo abjari karaa in dowladda Soomaaliya ay saanad military hesho, caalamkan ay kasoo iibsato.
Waa mahadsantahay Gooni. Gabagabada warkeena ayaa soo gaadhnay. Xaalku waad ogtahay dee way cakiran tahay Soomaaliya, Etoobiya way suuran yihin, Etoobiya waabta olole bilad. Maxaad war kusoo gabagabaynaysaa?
Warka waxaan kusoo gabagabeynaa horta ummadda Soomaaliyeed ee la kala qaybinayo ee meel walba maxaa la yihahdaa lagu sheegayo inay yihiin qabiil hebel, ama lagu sheegayo Koonfur Galbeed in ciidamo Etoobiya loo tababaray, ama loo sheegayo Hirshabelle, ama loo sheegayo Galmudug, ama laleeyahay Jubbaland. Waxyaabahaas la kala qaybinayo waxba matarayso. Dowlad deegaanka Soomaalida in la kala qaybo iyadana waxba matarayso. Dadka Soomaaliyeed isku doon ayay saaran yihiin. Maanta nin Soomaaliya hadduu dhibaatoonayo, walaalka la dilayo, berina adiga waa lagu soo socdaa. Waa dibiga gududnaa iyo dibiga madoobaa iyo dibiga caddaa oo isku meesha mid mar la jiita waay. Taas marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibadba, ha ka digtoonaadaano inay Etoobiya taageerna ay yidhahdaan. Etoobiya taageero ma leh, waa cadow soo jireena. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, shacabka dowlad deegaankana waa ogyihiin. Dadka xuduudaha Etoobiya haysata dhahayana Etoobiya kuma haysan karta. Maanta Xamse Barre iyo Sanbaloolshe ayaa ka degay maxaa la yihahdaa magaalada Baydhabo, oo aad arkaysa iyagoona cidna ka baqaynin, staafkooda wato, ciidamada Etoobiya dhexda lafta garan kula kulmay, runtana u sheegay hore Etoobiya ma taageeri kartid, arrintaa wadana waa arrin qalada. Taas waxaad dareemi kartaa marka inaan Etoobiya looga baqaynin joogitaankooda, way haysataa, loogama baqi karo. Hadafkaada adaa iska leh. Marka waxaa leeyahay kalsoonida ee Xamse Barre iyo Sanbaloolshe Baydhabo ugu tageen, iyadoo weliba 3000 oo ciidan oo Etoobiyaan ay joogaan, waxay muujinaysaa in soomaalinimada ay kor usoo kacday. Cabsida hala iska daayo, Soomaalidana Soomaalida, Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Waxa loo dagaalamana waa qadiyadda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Wixii hadda 30 sano ka weyn markaan kadib way iska gaboobayaan, wax dhintay wax gabo noqonaya, laakiin wixii 30 sano ka yar iyo ilmaha yarar ee soo koraya mustaqbalkoodii iyo nolosheeda ayaa laga hadlayaa. Qof kastana waa inuu u dareeyaa ubadkiisa iyo caruurta hadda dhalan doono mustaqbalkooda dambe inuu Amxaar iyo Etoobiyaan uray iyo Oromo inaysan gumaysanin, waa inay ka fikiraan oo hadhow aad dulli aadan u noqonin wax aan kuu qalmin. Marka waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliya ha guulaysato, meel bay joogtana horumar Ilahay ha u keeno, an ha isku tashtaano, gaaladana ha iska dhiciyaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.